Marka intaana badi ka hor fiiri, Qaramada Midoobey waa tanaa warbixinta soo saarta. Fiiri boonada, waa tanaa. Fiiri boonadan, fiiri, waa Salaam Bank, waa akoonkii Al-Shabaab. Fiiri boonooyinka, waa kana ay cashuurta ku qaad Shabaab. Lacagta meesha lagu soo waa Salaam Bank, soo maa? Waxaana ma jirtaa? Fiiri rasiidkan, arag maxaa ku qoran. Hubkii ay Hormuud Telecom gaday ayaa ku qoran, ay argixisada u gaday. Hubkii ay Hormuud Telecom gadaday waa kuwaan. Fiiri, waxaa lagu weeraray Laamu, taliska ciidanka Maraykanka ee Laamu ayaa lagu weeraray, argixisada Al-Shabaab ku weerartay. Waa kan caddaynteeda, lasoo nambariisa lasoo bandhigay. Tiiciyo xagaa u socotaa? Ma lagu qaaday? Waa ogta, waa lagu oji. Islaanta miskiinta ahayd gabar fiicanaa qabtaa. Tiiciyo habeen maal xaggii taagnaa jirta, wallahi bay ku sheegmay, indhaha casaasay had meel taagneed. Bal cimriga aad ku jirto fiiri, magac xumada cimriga aad ku jirto fiiri. Tiiciyo cimrigaasa waxaa ku noqota tuug. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Asal hebel hebel waa tuug. Fiiri adiga Maxamed Cabdi Xasan Afweyne, fiiri, waa tuugnimada ceeb. Ilaah waana ceebay magaca Habargidir, ceebta ka weyn, ceebta ka xuna ku dhici lahayd. Laba ninoo Habargidira oo dadka afduuban jiray oo maraakiibta afduuban jiray oo qaaticu dariiqiina oo burcabadeed ahayd oo halkaa ku xiran burjumka, ceeb ka weyn oo Habargidir ku dhici lahayd ma mii sheegi kartaa? Ma jirto.
Somalia's government for years, carrying out frequent bombings and attacks, and has also killed hundreds of civilians in Kenya and Uganda. In a rare glimpse into its finances, the report from the UN Sanctions Panel on Somalia says Al Shabaab generates a significant budgetary surplus, some of which is invested in property and businesses in the capital, Mogadishu. The report also gives details on two accounts held at Salam Somali Bank, which was founded in 2009 as a part of the Hormuud Group of companies. Nearly 1.7 million US dollars is said to have moved through one of the accounts during a 10-week period this year, while over 4 months, 1.1 million passed through the other, which appeared to handle fees levied on businessmen using Mogadishu port. Somalia's Financial Reporting Center said it was investigating. The bank did not respond to requests for comment. But those accounts raise questions about Somalia's capacity to enforce a 2016 law aimed at curbing terrorist financing.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxa weeye wuxuu yidhi waranaa yahay wadna Ilaahay. Nimankii golaha Habargidir la baxay ee burcabadeedda iyo Altixaadka ahaa ee Shirwac iyo Tiicey bannaankay iskeeneen bannaanka shalay, iyadoo Habargidir Hobyo isugu tagtay oo golo dhisanayso. Altixaad iyo Axmed Nuur Cali Jimcaalaha boorsa lacaa geeyey oo yidhi ha nagala ilaaliyo, wax cid kale noo soo gelin golaha, oo wixii NGO ay ka dhigteenoo dan Habargidir kama shaqayno. Haddana Hotel Jawhare, hotel la yidhaahdo ayay muddo deganaayeenoo Axmed Nuur Cali Jimcaale ay leeyihiinoo nin Saleebaan ahoo reer Muuse reer Qalafa oo laa Bashiir Cabdulaahi Sahal hotel oo Cabdiqayd ka kiraysto Jawhare la yidhaahdo ayay ka cunaan oo ka cabaan oo halkaasay u fadhiyaan Axmed Nuur Cali Jimcaale. Nimankii waxay isqariyaan waa bareereen. Tiicay ninkii la yidhahdo waa bareeray. Tiicay toos ayuu u bareeray, wuxuuna mataqaanaa kistooda waa qaateen oo intay soo istaageen waxay yidhaahdeen waxaan difaacaynaa Salaam Bangi iyo Hormuud Telecom. Ya ayaa difaacaya dee Salaam Bangi iyo Hormuud Telecom iyo Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo inta la shaqaysa inay argaxisan yihiin? Warbixinta Qaramada Midoobey lagu caddeeyey oo rasiidyadii iyo invoice-yadii iyo wixii dhan baa lagu soo bandhigay, akoonadii ay Shabaabka u furan lagu soo bandhigay, qaraxyadii 14-ka Oktoobar inay laba nin oo shaqaalaha maamulka Hormuud ka mid aha lagu soo bandhigay. Soomaaliya o dhan baa og inay Hormuud Group ay yihiin, Hormuud Telecom Group argaxisan yihiin. Waxaa og mataqaanaa beesha caalamka, sirdoonkooda dhan og, Xalanay fadhiyaan, Xamaray joogaan, dadkoo dhan baa u shaqeeya. Maxaa qarsan? Waxa qarsan maxay yihiin? Ninka madaxtooyada Cabdiweliyuulka ra-iisul wasaaraha ku weeraray, Xasan Maxuudiin Bastoolada Weyne, maamulaha Hormuud Telecom ee xarunta madaxtooyada yuu ahaa, isagaa waraysi bixinaya afkiisa. Maxaa qarsoon? Waxa qarsoon ee uu hadlayo.
Waxaa nasiib darro ah in dad yaroo koobani ay maanta iyo maalmihii lasoo dhaafay iyo intii ganacsigani jiray ay isha ku hayeen shirkado qaas ay ku hayeen. Runtiina golaha hogaaminta Habargidir, ma aragtay, aanu ku hadlay guddiga siyaasadda, wax loo dulqaadan kara ma ah. Waxaa ugu dambeeyey hadda mayd, waxaa la yidhi maxaa ugu dambeeyey kala sii wadaa la yidhi. Waxaa ugu dambeeyey panel of expertise warqaddii ay soo saareen oo ay ku eedeynayeen Salaam Bank inay tahay meel argagixisa isticmaasho.
Taasna waa aragnaa raadkeeda iyo maaragta astaanta ay leedahay waa aragnaa. Sida aan la soconnana, bangiyo badanaa Soomaaliya ka furan, ganacsiyo badanaa Soomaaliya ka furan. Soomaaliya maanta keliya waxa keliya ay ku kala qobqobnayn waa ganacsiga. Bangi laga leeyahay Somaliland ka furan, bangi laga leeyahay Jubbaland ka furnaan kara, meel walbay tagaan bangiyadu. Ma aha marka in la target gareeyo ganacsiga beeshaan la target gareeyo oo la yidhaahdo waa argaxiso. Horaan u aragnay ifaalaha ay leedahay oo waxaan xasuusanaa Barakaad in waa lagu label gareeyey inay yihiin argaxiso. 10 sano iyo dhowr iyo toban sano baaritaana kadibna la yiri waa saliim ceebsaliina ka tihiin. Iyadii waxay kaliftay marka inay tusaale u noqoto warkan laga gudbinayo ganacsiga oo aan isleeyahay waa loogu talagalay in lagu wiiqo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka koonfurta Soomaaliya degan, in lagu wiiqo ganacsigooda.
Horta ninka hadlay waa nasiib darro inuu magac Habargidir sheegto, inuu magac Habargidir sheegto waa nasiib darro. Waa ninkii laa Tiici kow asaan ka bilaabaya. Tiici shalay wuxuu ahaan jiray burcabadeed, isagoo baasboor Amerikaana wato ayuu caqaldarradiisa yimid, burcabadeed buu maalgelinayey. Kadibna inta shib loo yidhaa la yidhi, Ma naga iibin kartaa ninka walaalkaa laado Maxamed Cabdi Xasan Afweyne? Isaguna haa, 500,000 qaadale nookee ninka waa 500,000 nookee. Ninka intuu tago Finland soo jilaynaa oo ka noqonaysa adi kaabalaade ee soo bax. Waa yimid hol markuu burjum keenay oo ninkii soo shirqoolay ayaa la yidhi, waxba isma dhaantaan labadiina, laba burcabadeedaa tihiin. Markaasaan ku waalna free free Tiicay free Tiicay free Tiicay free Afweyne free. Halkaasuu ku cabi jiray liindhanaanta, halkaasuu ku xiraa. Meeqa sano xiraa? Inta sano xiraa mataqaanin? Baasboor Amerikaana wataa, waa dembiile. Sharciga aan Hobyo ku qornay ee golaha Habargidirna wuxuu dhigayay nin dembiile ah oo lasoo maxkamadeeyey oo inta oo xabsi soo galay golaha kama mid noqon karo. Laakiin markay altixaadka afduubteen burcabadeedda ay sharciga say rabaan ka dhigteen, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaanay ka dhigteen. Marka horta mid waa ku faraxsana, mid anigu waa ku faraxsana saaki Tiicay iyo Shirwac iyo ragga la socdo inay nimanka argixisada ahaa horta mataqaanaa ay taageeraan oo intay kastooda qaataan ay soo fadhiistaan warbaahinta oo ay mataqaanaa yidhaahdaan nimankan dembiiliyaal ma aha oo caddaymihii lagu hayay argixisada ay ka difaacaan. Aniga waa ku faraxsana. Tiicay baasboor Amerikaan wataa, Shirwacna baasboor Ingiriis oo British wataa. Hadda waxay ka helaan leeyihiin waa rabay nimankaasu halkaas inay soo galaan, inay caddeystaan. Shalay annagu midna waxaan ku ogeyn nin meelaha la iska shaqaysto oo dadka lacagaha ku aruursado cuno oo yidhaa waddaan dhisaaho laa Shirwac. Ninna waxaan ku ogeyn nin burcabadeed ahaayo tuuganimo iyo dad uu afduubtay ugu xiraa buljimka ayaan ogeyn. Hadda haatan hadday ku darsadeen inay argixisan yihiin oo ay argixisada afyeen u yihiin oo ay shacabka Soomaaliyeed been la soo hor istaagayaan oo ay argixisada garab siinayaan oy Salaam Bangi Hormuud Telecom u hadlayaan, de waxaan leenahay barasho wanaag, soo dhowaada, waa fiicantihiin. Hawiye iyo Habargedir iyo Hiraabna waxaan leeyahay waxay ka helaan leeyihiin meeshaanu waxay sheegaan waa la turjumaya. Tiicay waa nin Amerikaana, sharciga Maraykanka ka yaalla argixisadana waa ogyahay. Shirwacna waa nin Ingiriisa, baasaboorka wata waa nin Ingiriisa, meesha islaantiis deganta ilmihiis wuu ogyahay, sharciga ka yaallana wuu ogyahay Yurub in argixiso la taageero. Berri waxay ka helaan leeyihiin yaana free free iyo ladinka maqal qayli. Ha waxay ka helaan ayay leeyihiin dhintaysanayaan. Intaa haddaa intaa idhaahdo, waxaan ugu gudbayaa nimankan jaahiliintahay Maxamed Camale, Afrax Maxamede, Axmed Nuur Cali Jimcaale. Aryaa noo hadal dadka, aryaa hebelow ii hadal. Maalin odayaal dudublahay arurinayaan, maadiyaa maalin odayaal xad ii sheegtay inay Hawiye matalaan arurinayaan, maalin ku odayaal Soomaali sheegtay soo aruuriyeen. Markaa YouTube-ka Shaba arkaysiin maanta Shirwac iyo waxay u tageen oo waxba aan hayn iyo Tiicay noo hadal yidhahdeen guddoomiyaha guddiga siyaasadda Habargidir. Xaggaad runta yaa ku doortay? Soo magaca Habargidir u noqon karaa nin burcabadeed oo dembiile ah? Marka nimanku waa niman iska jaahiliina, waxaasay lacag ku bixinayaan. Aryaa hebel hebel, maasha Allah, waana taageer, waa noo hadlay, hala siiyo, ha loo shaqaaleeya, 10 qofood u shaqaaleeya, maasha Allah, $500 bisha u qora.
Waxaasay ay naf ka raadiyaan, waxaas ayay naf ka raadiyaan. Laakiin ma sharaf bay Xasan Daahir Aweyse u hadlay mar iyo Tiicina waa u hadlay. Ilaah baan kugu dhaariyay, Xasan Daahir Aweys Tiici hadday ku hadlaan, ma dembiilaad ku sii noqonaysaa mise ceebka saliim baad ku noqonaysaa? Waa burcabadeed. Buljum baa lagu xirtay soo baasboor Amerikaana wato, baasboor Amerikaana gorgorka soo wato ayuu Buljum ku xiraa. Burcabadeed, nin tuuganimo iyo dad iga afduubatay loo xirtay, lacag madax furasho iga qaadatay ayay leeyihiin iyo hadal. Caalamku marka muxuu ka joogaa? Qiimaha uu ka jooga mataqaanaa caalamka? Adduunka waa la soo aruuriyey, adduunka waa la soo aruuriyey. Hal guriyaa la waa degan yahay, hal guri, hal qol dad ku wada jirana waxba uma kala qarsoona. Tiici markuu Hormuud u hadlo waxaa le ob burcabadeedii haddana ma argaxiso ku biiray calaaduul. Maxaa yeelay shalay hunguri oo walaalkii Afweyne u iibiyey, isa dhahay iibi Afweyne oo kaasho oo Buljum ka gad, yaa isaga lagu daray. Wuxuu raadanaya ma helin. Welina waxaa haya ninka la yidhaahdo Tiici ee Salaabaani Reexirsi, waa hunguri. Habargidir markuu ka hadlaayo ay ka hadlaayaan qadiidda Habargidir, Saleebaan iyo Cayra isku layha qalaan qalay Xanan Buure oo meydkooda dhiiggooda weli daadsan yahay. Maxay wax uga qaban haddii Habargidir yihiin? Dadka beenaa isku sheegaa, maxay wax uga qaban waayeen? Tii ay wiilasha reer Maxamedkii reer Jalafku ku dhameeyey, meel cawleed ku dhameeyey, habeenkii unta miray ou laayay, isaga wiilasha reer Xirsi ay soo laayeen ayaa weli dhiiggooda qoyan yahay. Sow anay igu matalaa? Marka kuwaana Ilaah unbaa uun qoon nasiib xun bay u noqdeen. Hormuud weeye maahane. Nimankan Afrax Maxamed hadda ka hor waa inay ka sheekiyo ko nin deexeeyay oo suuqa xoolaha joogay, niman Dudublaa u tashaday inay dilaan. Nin kalaa u yimid, yaa u tashanaysiin? Waa deexayaa li ninkan ma deexayo Cumar ahaa argab lama asaga inuu isdilay oo isaga isdaldalo oo xabad isku dhifta ka dhaadhiciyay dheheen, waa laga dhaadhiciyey warsida dhiiggu isku dilay. Nimanka oo hadda meesha haysta Ilaah unbaa u saqira oo dal burburay unbay ka faa'iidaysteen mooye. Caqligooda waa intaa. Aryaa iyo hadal qofku hadlaa waa kuma Shirwac iyo hadal xitaa maa dhahdaan kol badaan horeen. Ninkan waa nin dambiilaha adduunka markii la googolgaleeyo oo Maxamed Tiicay la yidhaahdo burcabadeed dad afduubtay dembiile ku xiraa Buljumkaa soo baxaysa googolka marka lagu qoro. Baasaboorkiisa marka garoonka maraya dhiid marka la siiyo waxaa soo baxaysa burcabadeed dad afduubtay muwaadiniin Yurubiyan iyo Maraykana. Haye, markaasaad iyo hadal tidhahdeen. Caqli ma jira, caqli aan jirin. Xasan Daahir Ways ayaa tidhahdeen iyo noo hadal. Xasan lacag siiseen. Bal hadda Xasan lacagtaa siiseen iyo noo hadalsha aad leediin xilkaa ka raadaysiin, maxay ma waxaa dhib ahayn idinku soo kordhinaysa? Marka la qoro Xasan Daahir Ways, aas-aasihii Al-Shabaab ee argixisada Soomaaliya, dembiile ummadda laayay, xasuuqay, oda jaahil oo dhiigyacaba aa soo baxaysa. Ma waxaasaa listiga Maraykanka ku jira, black listiga? Kaas dad ku hadla muxuu kusoo siyaadinayaa? Wuxuu yidhi hadda ka hor niman reer Burcaa iyo Ingiriiska waxay dhihi jireen bakshiish, bakshiish, bakshiish. Markaasaa loo dhiibi jiray Ingiriiska, waxba u tuuri jiray. Waagi dambe Ruushka ajaha tegey, wayna wada cadcad yihiin, kalama yaqaanaa waarde bakshiish, bakshiish, waxba ma dhiibayaan Ruushka, ayaga waxba haysanba. Markaas waar qurub buu ku yidhi, kac tag buu ku yidhi, awowgii wuxuu ku yidhi war gaal gaal kale gaal cad gaal fiican maa ku yidhi, war gaal cad buu iska yaamaa, waa gaal fiican maa reer Burcoodka. Hadda waxaa weeye caqli ma jiro argixisidan, argixiso iska tiin, laakiin caqli ma jiro argixisida kuwiinaan. Ilaah baa idin saqira ummadda mooye, caqli aad haysaan male. Nimankaani sirdoonka caalamku meel kasta joogaan. Tiici iyo Shirwac iyo odayaashii aad Hobyo altixaadka ahaa Hotel Jawhar inay degan yihiin, Hormuud degan yihiin waa la ogyahay. In qof kasta aad lacag siisaan noo hadal dhahdin waa la ogyahay. Inay EVC Plus ay dadka ku baadaan Hormuud waa la ogyahay, Al-Shabaab ay dadka ka wacaan. In Salaam Banki akoon u furin waa ka Qaramada soo bandhigtay. Mar meel isku qaadaysaan. War waxa dhaboo laydinka raba waxaa weeye cidna idin haystee si caadiyahoo dadkay u shaqaysanayaan, shirkadaha iyo bangiyada iyo xawaalaha dalka jira u shaqaysanayaan u shaqaysta. Yaa idin haysta? Maxa waxaana kurbaa isu gelinaysiin? War shalay aad soo jabteen, shalay mataqaanaa arxaarkiina soo ulayseen, liistiga $15 milyan laaluusha uga soo baxdeen oo weli hadda laydinku celiyey. Odagan islaamaha gabdhaha islaameed masaakiinta ah ee meelaha ku fuula ee dhahay waa la ii fadwoodo, hal sano ka badan naag ma qabi karo, ee xaniyaha beele, ee dhegaha beele, ee Axmed Nuur Cali Jimcaale, cuquba dadka ay haysa dhiigga ummaddu daadinaya. Yaa ku haysta hadduu dhiigga daadiyo dadka Soomaaliyeed? Hadduusan argixisada maalgelin uu si caadi u shaqaysataan, yaa idin haysta? Shirkadaha kala shaqaysa yaa idin haysto?
Haddaad ka nabadgelisaan ood argixisada maalgelinta aad ka joojisaan ood bangiyada afuraysa joojisaan oo si caadi u nooltaan, yaa idin haysta? Jaahiliintii waxaad aaminsantihiin idinka mooye dad kale inay gaala yihiin, idinka mooye dad kale inay gaala yihiin, idinkana aad muslimiin tihiin aad aaminsan tihiin. Haddana caqli ma jiro markay artiin in la difaaco oo aad difaac raadinaysaan, tiiciyo kala keensanaysaan, Xasan Daahira waysoo kala u yeerinaysaan, Fu'aad Songollaad wacanaysaan ya Caldheere. Maxay difaacayaan kuwa ayaga adduunka qaati bilaa ka taagan? Midda kale, meesha waa la wada joogaa. Waxa aad samaysaan, laaluushka aad bixisaan, idaacadaha waxaa leedahay xayeysiinaan idin siina, wax naga sheeganina. Waa laaluush, waa corruption. Hebelow, lacag intaasaan ku siinayaa, warqaddan i saxiix inaadan shirkadda wax ka sheegin. Shirkadda wax laga sheegin maxay ta? Baasha aanu anigu horena waa u sheegay waagii afduubateen artixaadka ay afduubteen na waa sheegay. Golahan waxaan ku iri kan golo noqon mayo nimayahow, nimankaasaa afduubta, waa qurin. Ilaa maanta la joogan waxaad qabateen qof Habargidiroo sheegi kartaa male. Axmed Noo Cali Jimcaalaa idin biila, Hotel Jawharaad degan tihiin, tikadadaa la idinka bixiyaa, dadkaad waxaysaan hadda waxaaba tidhaahdeenba. Bal fiiri, Farmaajaad u shaqaynaysaa Fahad Yaasiin, Axmed Noo Cali Jimcaalaa u shaqaynaysaan. Fadlan ku shubo, waa lagu shubanayaa. Waxaad tidhahdeen Habargidir ayaa waxaan u samaynaynaa aqoonsi telecom ku samayn. Yaa idin dirsaday? Dowlad mooye, dowlad mooye, ma qabiil baa telecom sameeya? Waxbaa ku raadinaysaa intaas laaluush qofka kaan ku samaynaysiin, xoogaa ka qaado, NGO ad ka dhiganaysiin, dadkaana matelnaa leedihiin, caalamkaa u gudbinaysiin, dadkaana matelnaa dowladda, dadkaana wadanaa liistigan. Ma fahmi kartaan kaliya dadka aad magacyadooda qaadaysaan iyo abtirsigooda aad qaadaysaan, halista iyo cadowgu su uu faaisan kara xitaa kaliya idinkama dhadhacsana. Saa idinku wixii waa NGO, dad iyo dal iyo degaan dalna kama lihidin. Haddii tiici wax qaban karo, reer Muuse isku laynaya cadaadaya waxa ka qabto. Haddii tiici shir wax qaban karaan, Cayr iyo waxaa islaynaya iyo Saleebaan oo Hanan Buuri qalanqal wax ka qabtaan. Haddii tiici ishir wax qaban karaan, meydka hanoo keenaan ragga guriga Cabdiraxmaan Ashkur lagu dhameeyey. Hadday wax qaban karaan, islaanta Cabdiqaydida musqusha lagu jibiya ha ka soo hadlaan. Laakiin Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo Axmed Cali Jimcaala u shaqayna oo sidii nimankii subaxdani ka quraacanaya Hargeysa, habeenkani garow ka cashayna oo kale u shaqayna, oo subaxdii o dhan waxaa la jooga Axmed Nuur, habeenkii waxaa u dhuumanaa Farmaajo, Fahad Yaasiin, meel ay ka shaqaysa male. Waxaana waxaa weeye tiici waxaad arki doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hadalkaa meel iga qor ani tiiciyo sida raggaan ogahay Maraykan ku xiran oo weliba qaybta qaniisiinta lagu xiray aad arki doontaan. Hadalkaa meel iga qora. Baasboor Amerikaan sooma wato. Waxa uu difaacana soo argixisa maaha, wuxuu ku shaqaynaya soo laaluush maaha, waxa uu la saftana soo argixisa maaha. Daari Calis wuxuu leeyahay ragga naaxaye dadkii naaxin waayey waa nacab qarsoon ka naxayn gayiga, nacas iyo doqmay ina moodayaan. Ragga naaxaye dadkii naaxin waayey waa rafanayaan, saasay u rafanayaan saas. Maxaa dhacay mataqaanin? Warqad forgery qorteen bangiga dhexe, wuxuu cambaaraynayaa been abuurka. War hadda dadka fiiri, fiiri meesha ay gaarsiiyeen, fiiri bangigii Salaam Bangi ama Salaam African Bangi ama Salaam Bangi. Adduunka markaad credit card, Visa card u baahanta, Master card u baahanta, la macaamilaysa caalamka, aad rabto inaad partner la noqoto, maxaa ka socotaa? Hormuud Telecom waa lagu qoraa Googleka. Terroriste, daday qarxiyeen, daday dileen soo baxaysa. Partner Hormuud, Salaam Somali Banki, Salaam African Bank, waxaas argagixiso, boonooyin Geeska Afrika yaa soo baxaysa. Marka intaana badi ka hor fiiri Qaramada Midoobey waa tanaa warbixinta soo saarta. Fiiri boonada waa tanaa, fiiri boonadan, fiiri waa Salaam Banki, waa akoonkii Al-Shabaab. Fiiri boonooyinka waa kana ay cashuurta ku qaad Shabaab, lacagta meesha lagu soo waa Salaam Banki soo maa? Waxaana ma jeedaa? Fiiri rasiidkan arag, maxaa ku qoran? Hubka ay Hormuud Telecom gaday ayaa ku qoran, ay argixisada u gaday. Hubkii ay Hormuud Telecom gadaday waa kuwaan. Fiiri, waxaa lagu weeraray Laamu, taliska ciidanka Maraykanka ee Laamu ayaa lagu weeraray, argixisada Al-Shabaab ku weerartay. Waa kan caddaynteeda, lasoo nambariisa lasoo bandhigay. Tiiciyo xagaa u socotaa? Ma lagu qaaday? Waa ogta, waa lagu oji. Islaanta miskiinta ahayd gabar fiicanaa qabtaa. Tiiciyo habeen maal xaggii taagnaa jirta, wallahi bay ku sheegmay, indhaha casaasay had meel u taagneed. Bal cimriga aad ku jirto fiir, magac xumada.
Cimriga aad ku jirta fiiri, tiiceeyo cimrigaasaa waxa ku noqota tuug. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Asal hebel hebel waa tuug. Fiiri adiga Maxamed Cabdi Xasan Afweyne, fiiri, waa tuugnimada ceeb. Ilaah waana ceebay magaca Habargidir, ceebta ka weyn, ceebta ka xuna ku dhici lahayd. Laba ninoo Habargidira oo dadka afduuban jiray oo maraakiibta afduuban jiray oo qaaticu dariiqiina oo burcabadeed ahayd oo halkaa ku xiran burjumka, ceeb ka weyn oo Habargidir ku dhici lahayd ma mii sheegi kartaa? Ma jirto. Waayo Daar Calis wuxuu leeyahay dabaysha geedaha madaxda ciyaarsiiso ha biqlayso.